Gob iyo nasab baa ishelay, gayaan xula baa isgalay. Kama guurin dhaqankii, gaala raacna may noqon, surwaal la isku giijiye, garan jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin Jookar, garbuhuna ma qaawana. Eesh qiyaasag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenni. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kal iyo laaba Naciimo Joker iyo fanaanka weyn waa Ilkacase Qays, waa rapperkii weynaa oo meherkoodu ka dhacay dalka Maraykanka. Gob iyo xul baa ishelay, gayaan nasabaa ishelay. Yaa maxay ahayd heestii ay qaadi jiray Saalax Qaasim? Marka gudka loo dabo, timaha gadafta loo xidho, tirsadan ku qaangaadh, gayaankoodu soo baxo, heegeedka loo dego, wada hadasho gurtidu gacanqaadku u dhaco, laga keeno gunyada. Tirsadan ku qaangaadh, gayaankoodu soo baxo, ee geedka loo dego, wada hadasho gurtidu gacanqaadku u dhaco, laga keeno gunyada. Waa gaari nolol wacan lagu soo gardaashi, gobsana hablahayagu. Waa sidii dhaqanku ahaan jiray, gobsana hablahayagu. Naciimo Joker iyo fanaanka weyne Qays halkan uga hambalyaynaynaa arooskiina. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, labadii isku raaga, labadii isku rakaata, kuwii isku riiqma, kuwii isku raysta, kuwaan kala raagin, kuwii isku raaya, Allaha idinka dhigo. Yaa ninkii jiro wuxuu yidhi: dullahow adduunyada badan way dambaysaa, maalmihii quruxda badnaa iyo qamshax qamshaxda ayaa idiin socota. Aada iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa laba qof oo miisaan nagu leh oo shacabka Soomaaliyeed iyo social mediaha iyo magaraysaa fanka iyo entertainmentiga iyo ka qoslintaba waxa weeye aada iyo aada looga tabay baa tihiin. Marka gayaan iyo xul ishelay baa tihiin. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Hambalyada waa la soo daahay, laakiin nin weyni wuxuu la soo daaho wax yar maaha. Nin weyni wuxuu la soo daaho wax yar maaha. Jokerna waxaan leenahay kama guurin dhaqankii, gaala raacna may noqon, surwaal la isku giijiye, garad jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkiiyo gambadii ma laayicin, garbuhuna ma qaawana. Eegay, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guurkaas aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, guul iyo gobonnimo iyo barwaaqo iyo qamshax qamshax iyo shaxshax baanu idiin filaynaa. Arrintaasna waxaa weeye ilkaasna waxaan leenahay xilkaa lagu dhaariyey qof qiimo badan oo waxa weeye miisaan leh, ma garanaysaa? Eegay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa wada miisaan leh. Ragga Soomaaliyed waxaan leeyahay, war nin walba gabadhaa haysatid ee guriga ku joogtaa ee bureeqada, gabdhaha Soomaaliyeed waa wada dahab. Aniga agtayda waxay ka yihiin diamond bay ka yihiin, diamond. Bal hadda eegay, gabdhaha Soomaaliyeed aniga agtayda diamond bay ka yihiin. Naagan Soomaali ahayna inay gayaan tahay iyo inay gabar tahay iyo inay guur gasho, eegay, mar haddaanay saa tafta u qabano gacantii yaree yaa sidaa u 15 meelood gacmuhu aanay ka laabmayn baan kuri jalaqsan miiran geedaha laanta ugu dheer maaragta ee jalaqsan taliyaa jalaqsan saa u ruxanta sidaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada debi iyo hareeri baan ku uri. Eegay, iyo wada laamboqor saa u hoobanaysa. Dee ragga hore markay ka sheekaynayaan, Allahu naxariistay Abwaan Yamyam iyo eegay iyo Hadraawi iyo, ma garanaysaa, raggii ragga ahaa iyo Sangub iyo, Allahu naxariistay, marka ay ka sheekeynayaan gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda iyo qiimahooda, markaba dee halkaa gabdhaha naasahooda iyo qamshax qamshaxdooda iyo baridooda kama sheekayn jirin. Ya iyo ninka loo jeexa Xasanganayo, adduunyo iyo barwaaqo iyo jawi degan iyo roobaad iyo qamshax qamshax iyo wax saa isu galay. Bal heesta waxaad dhegaysataa Guuleed Ma Joogaa. Ya heesta la yidhaahdo Guuleed Ma Joogaa ee Abwaan Yamyam sameeyey, Xasan Aadan Samatarna ku luuqayo, bal heestaa dhegeysta haddaad doonayd. Heestaa qura ayaa waxay tahay yacni laga samayn karaa shan buug oo caalamka luuqad kasta inta lagu turjumo, yacni qaabka uu gabadhaa abwaankaas uga hadlayo. Eegi heesta Guuleed Ma Joogaa. Bal qof kasta xitaa grammarka afka tiqdigaa ee waxa weeye rasiinka ah ee ku jira ayaaba wuxuu u baahan kaa keliyaaba jaamacada lagu dhigi karaa. Gabadhaas siduu U tilmaamayo aakhirka wuxuu kusoo gabagabinayaa show anaaba mooday yaa waxaan arkayaa show gabadh bay ahayd guriga. Baladeegi waxa uu soo tirinayo ee hoobaanta iyo barwaaqada iyo biyaha iyo qabshaxqabshaxda iyo daruuraha iskale iyo dayaxa iyo roobaadka iyo jawiga macaane adduunkaniba raadinayo, markuu soo dhammeeyo wareele wuxuu gabadh bayba ahayd. Sow ardaaga guudkii gaashaan kama dhigan, sow ereyo googo-an goonibaar kumaan odhan guulayd ma joogaa. Markaasuu gabadhi ka hadlaya gobonimadeedii iyo siday salliga ugu soo dhigtay iyo sheekada iyo qabshaxqabshaxda dhex martay iyo sida loo haasaaway iyo guurkii iyo mustaqbalkii iyo noloshii iyo wixii oo dhan buu ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya, walle iyo bile, ninkii gabar Soomaaliyeed guriga u joogto, adeer, nimcaad haysataa, adduunyadana jannaad ku jirtaa iyo barwaaqo, aakhirana dee jannadan uu ku rajaynaya. Kolley haddaad gabar Soomaaliyeed guriga kuu joogto oo ay xaas kuu tahay, rag baa Carab iyo cajab iyo Afrikaan iyo caddaan iyo qaba oo hoosta ka ololay hoosta. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliya oo dahab Nimca Jokerna dee miisaankeeda aanba la goyn karin. Eegay, hambalyaan leeyahay wiilkaa iyo gabadhaa gacal iyo gayaan isdoortay, kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela oo adduun iyo aakhiraba isku liibaana oo magaranaysaye dee gobonnimada iyo sharafta iyo sida meherku u dhacay iyo arrimaha bulshada iyo qabshaxqabshaxda iyo sida eegay wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan leeyahay marka guuriga gobonnimada halkaa ka dhacday hambalyaan leeyahay. Oday hambalyadu la soo daahay igumaan horreyn, hawl adduunyana waa baddaa. Nimca Joker iyo Ilka Case kuwii isku waara Allah idinka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay hore la isguursado, isku kaca, nin walowba tii aad meel ku ogtahay caawa garaac baan. Adduunkii maanta waxa weeye waxa keliya soo hadhay dumarka keliya ee adduunka maanta hadhay ee qiimaha leh ee ku dhiiri gelinaysa dhabar tiir weeye dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa tiir. Xitaa ninka ajnabiga oo naag Soomaaliya guursan kastaana dee qiimahooda garanayn, ninkaasi ajnabiga oo dhan buu dhaafa. Hadduu Nigerian yahay, Nigerianka oo dhan buu dhaafa. Hadduu Carab yahay, Carabta oo dhan buu dhaafa. Naf iyo maalba way ku dhinac dhigaysaa, fikirkii iyo garashadii iyo caqligii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo cuntadii iyo qabshaxqabshaxdii iyo wixii oo dhan oo laysku daray. Ma maqashay janno dunya? Ma maqashay jannada adduunka? Ma maqashay hebel janno adduun buu galay? Jannadii adduunka oo qofa haddaad doonaysid waa gabdhaha Soomaaliyeed. Jannadii oo qof abaan ku dee jannada aakhiro kama sheekeynayno, muqtala aakhiro cidina kama warrami karto, dhagina ma arag, dhagina ma maqal, ilina ma arag, maskaxdeenna weliga kuma soo dhicin, laakiin taynu ka warrami karnaa jannada janno adduun haddaad doonaysid waa ninkii gabar Soomaaliyeed guursadaa. Dhan walba meelna kaaga tegi mayso. Laakiin xoogaa raggeena xoogaa iska dabeecad adagnahay, xoogaa digtaateernimo ah baa nagu jirtaa. Iyaguna markay Yurub usoo baxeen xoogaa waa yar khalkhalay, ma fahamta? Laakiin waxaan idin hayaa hablaha Soomaaliyeed, ragga dunida ku nool maanta waxay raadinayaan gabdho Soomaaliyeed. Maalin dhow waxaan ka baqayaa in gabarh Soomaaliyeedba la waayo, layna boobo. War dheeman baynu haysanaa, nimcaynu haysanaa, qabshax qabshax baynu. Gabdhuhu jacayl bay u baahan yihin, in laga farxiyay u baahan yihin. Eegey, in la rogrogo, xagga laga muro, xagga sidii ila waxaan waa kuwiin. Eeg, waa boqorad, boqoradda hareeraheeda la ordaa. Waxay doonayaan dumarka Soomaaliyeed inaynu hor orodno oo daba orodno oo dhinac orodno, ilaan waxaan haysanaa wuxuu yahay wax muhiim ah oo boqorada. Marka tii baa laynaga leeyahay inuu dhinac orodna leenahay gabdhaha Soomaaliyeed. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Hambalyadaasaan halkaa hawada u marinaya hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hooyooyin, walaalayaal, ilmaabtiyaal, dhan walba waad naga hagtaan oo waad naga hagaajisaane. Ilaahay baa abaalkiina gudi kare, Rabbi abaalkiina ha gudo, annagu abaal idiima gudi karno. Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Khayr iyo baraka sii share garee barnaamijka, channelka subscribe ka saar. Insha Allah billahi karim, clipkan clipka ku xiga arrimaha xasaasiyan kaga hadli doonaa. Waa walaalka Caftax Boodhe, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo toddoba kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.